Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha jeclahay, waa idin wada salaam meel adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalmahan waxaa magaaladeena Columbus, Ohio ka dhacday laba arrimood oo aada u xanuun badan runtii. Arrinta koowaad waa gabar oo yar oo Soomaali ah oo I think 20 meeye, 20 ama 21 ah, oo cunugeeda inay qaaday oo meel gas station ay wax ka qaadanaysay inay aga dhex tagtay. San video idin tusi doono, ay aga tagtay, kadibna cunugii aga tagtay. Intaas video inaa idin tuso keliya ma ahan, waxaan rabnay inaan isweydiino su-aalooyin. Runtii waxyaabahan oo kale markay dhacaan cibraa laga qaatay ama duruusa laga qaataa. Haddaan nahay jaaliyad Soomaaliyeed ama Muslimiin, haddaan nahay dibadda aan joogno, su-aalahana u baahannahay inaan ka jawaabno. Saan ognahay, hooyo macnaheeda waxaa waaye qof caruurteeda jecel oo nafteeda u horeysa. Waa hooyo macnaheeda taas waaye. Laakiin gabadhan inay timaado cunug banaanka aga tagto, runtii arrin laga naxa waaye, wax bilaawna nagu waaye. Su-aashan rabnaa isweydiina waxaa: maxaa keenay inay qof Soomaali cunugeeda banaanka aga tagto? Maxaa keenay? Dhibaatada keentay maxay tahay? Gabadhan family male miyaa? Ma maskaxiinay u xanuunsan tahay? Family-keeda kama warhaynin miya? Community kama warhaynin miya? Maxaa keenay qof inuu meeshaas gaaro? Dayib, caruurteena kalo see ugu fikirnaa? See loo badbaadiyaa caruurta? Maxa lan haddii hal qof waxay bilowda, haddii maanta laga qaban waayo, laga gaari waayo, waxaan ka baqa inay wax noqoto caadi noqoto. Dhibaatada maalinay bilaabatay, maalintaas haddii la qabo waayo, waxay noqonaysaa inay sii socotay noqonaysaa. Marka su-aashaan rab inaan idiin weydiiyo waxaa: maxay idiin la tahay inay gabadhan samaysay? Waa kan iyadoo hadda soo gashay, cunugeedii gacanta haysataa, way socotaay, waxay tegeysaa meeshaas kale tegeysaa. Waxaan umaleynaya meeshaas marka inay tahay suuliga iyo tahay umaleynaya, ama bathroomka ama qol meeshaasay gelinaysaa. Khalaas, meesha waxaa kusoo haynaysaa, waa arki doontaa kadibna iyadoo kasoo baxaysa haddana aa arkaysaan. Haddana waatan iyadoo soo baxday, cunugii kasoo tagtay, soo ma jeedaan? Soo baxday, waa kaas, albaabku way degdegsan tahay, gab, way baxday. Cunug yariiska fiiri, miskiinka, waa kaas hadduu soo baxay, hooyadiisu kasoo daba orday. Hooyo macniyaa dhaafi karo, hooyadiisu kasoo daba orday. Laakiin mushkiladii waa kaasi, albaabkii ma furi karo, albaabku istaagaa, ma furi karo, dhag inuu furo rabo, ma furi karo miskiinka. Waa wax laga naxo. Waa kan laga yaaba hadda waqtigan kule inuu oynayo, dhaho hooyo hooyo dhaha laga yaabaa. Miskiinkan dembigiisa maxaa waaye oo meesha laga tagaayo? Dembigiisa muxuu yahay? Cunugan yar hadda dembiga uu sameeyey maxay tahay oo meeshaas laga tagaayo? Ilaa marka dambe loo yimaado oo qof uu imaan doonto, waxaan maleynaa ama qof nin naag ma garanay wuxuu yahay, oo soo noqonayo, fiirinaya, dhahayo fiiri. Run ahaantii aniga aadaan ugu wareersanahay, ma ka hadlin ilaa aan clip-ka arkay shalay. Waa yaabay, waa daawaday, waa daawaday. Waxaa ii suurtageli weysa hooyo inay gabadheeda qaado ama cunugeeda qaado, banaanka ay aga tagto, oo wilcaado hal san iyo bar markuu soo gaaro kale, oo waqtiga ilmaha ay waalidka aada ugu dhagan yihiin, maantana gacanta uu haysto oo hooyo dhahaayo ama aabba dhahaayo, waa marka ilmaha aada loo jecel yahay waaye. Inaa markaas banaanka aga tagtid, maxaa keenay? Maxaa keenay? Si wax u jiraan? Maxaa naga halaabay? Waxaan jeclaa lahaa arrintaas qof wal fikrada inay kasoo dhiibato. Runtii aadan u jeclaa lahay, saan u fahma aniga naftirka ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Khayr Allah idiin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.